Diyaarad siday meydka Allaha u naxariistee gudoomiyihii ku-xigeenkii degmada Beled Xaawo Cabdifataax Nuur Mataan ayaa kasoo degtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye ayaana qeyb weyn ka qaatay soo galbinta marxuum Mujaahid Cabdifataax Nuur Mataan iyo wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Maxamuud Cumar. Xubnaha kala duwan ee saraakiisha amniga, maamulka degmada iyo bulshaweynta degmada Beled Xaawo ayaana aas qaran ugu sameeyey deegaanka qadiimiga ah ee Sharmashiikh ee degmada Beled Xaawo. Dhammaan ehelka iyo qaraabadii iyo guud ahaan mujtamacii Soomaaliyeed uu ka dhintay gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Beled Xaawo oo qarax wuxuushnimo ah ee lagula beegsaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoona dhaawac soo gaaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Runtii waa aasnay mujaahidkii weynaay, guddoomiyihii, xildhibaankii, gurigiisaan u hoynay. Rootul janno Allah ugu dhigo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo insha Allah. Waxaan leenahay wuxu uu ka tagay, uu u dhintay runtii oo dhiiggiisa iyo naftiisu u bixiyey, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan annagana ka dhabayno oo meel marto oy kow ka tahay garoonka degmada Beled Xaawo. Waxa uu u dhintay runtii oo kow ah oo laba ah oo saddex ah waa garoonkaas. Hadafka koowaad uu u dhintay garoonkaas waay, laakiin waxaan rajaynaynaa garoonkaas in uu maaragtaaye dhismo oon weliba isaga ugu magac darno insha Allah. Waana dhisaynaa garoonka, isagaana loogu magac daraya. Waxaan rabnaa halyey walba inuu astaan yeesho, uu ka tago oo u dhinta qarankan, oo u dhinta dalkan, oo u dhinta dadkan. Insha Allah waxaan rabnaa inuu legacy yeesho, isigaa kow ka ah maaragtay noqon doontaa maaragtay Cabdifataax Nuur Mataan. Garoonkaasna waxaa loo bixin doonaa magaciisa lagu maaragtay markuu dhismo insha Allah aan ku ismi doonaa. Waxaan leenahay insha Allah ma ka tegi doono mabda'aas, ma ka taasuli doono, waa ku dhiiran doonaa. Cadow walbo iyo cid walbo isku daydo arrintaas, saan hore u sheegnayba, ma u istaageen insha Allah. Waa ka dhabaynaynaa mabda annaga iyo maaragtay kow dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waa u taagan, waa ka dhabaynaynaa, kama noqonayno. Maaragtay midnimadii dadkeennana kama maaragtay uguma tagayno, waa ka dhabaynaynaa. Way ahaanaysaa say reer Balaxa iskugu duuban yihiin, reegado iskugu duuban yihiin, oo aragtaan dadka maanta halkan jooga oo qof u kala har aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed meeshan maanta ay taaganta u mideeyey, midnimadaas way sii socon doontaa insha Allah. Sidoo kale garoonkaas iyo maaragtay iyo dhismihiisan cid walba hadday kumanaan u dhimatana kama tanaasuleeno. Waa dhismi doonaa garoonka, waan ku dhiiranaynaa, waa ku sii soconaynaa, shaqadana way socon doontaa. Waxaan leenahay ummadeenna aan midowna insha Allah. Waa ujeedaan cadowga wuxuu samaynayo, waa ujeedaan cadowga suu noo dhagraayo, suu u fikiraayo. Marka waxaa la rabaa geesinimo, waxaa la rabaa dadnimo, waxaa la rabaa midnimo. Waxaan leeyahay reegado iyo reer Beled Xaawo aan u istaagno midnimadeenno, aan gacmaha isqabsanno, yaana kala qaybinin, yaana la soo dhexgelin. Cid walba insha Allah aan gacan bir ku qabanno cadowgaasna insha Allah digaalkiisa iyo ciribtirkiisa iyo maaragtay jaritaankiisa aan u midowno. Maaragtay arrintaas waa ku celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan geesinimo ka qaadno, waxaan rabnaa cadowtinimo inaan ka qaadno arrintaas, inaan kusii adadkaano maaragtay aan rabnaa mabda'aas inaan maaragtay kuwaas aan jarno, aan dhammayno, gobolkeenna iyo Soomaaliyaba aan ka ciribtirno insha Allah. Marka intaasaan leeyahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Allah u naxariisto. Waxaan aaskiisa ka soo qayb galnay oon aasnay walaalkeen, wiilkanagii qaaliga ahaa, Cabdifataax Nuur Mataan, oo gacanka xaq daran ay dishay, dhaawac ka soo gaaray, Muqdisho loogu qaaday, Muqdisho ku soo geeriyooday, haddana dib loo soo celiyo. Hadda aaskiisii yaan u taagannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Dhammaanteen waxaan nahay dad marti ah oo adduunkan marti ku ah, wax noolaanaya ma lahan. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta geeridu way dhedhiminaysaa, wax noolaanaya ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan hanaga siiyo, gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo, asagana Allaha ka dhigo marti la jecel yahay oo malaa'igaha soo dhoweeyaan raxmaanka ah. Allaha ka dhigo, qabrigana Allah u waasiciyo, beer beeraha jannada ka mid Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii maaragtay mas-uulka u ahaa oon annaga oo dhammaal aan kulligeen nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan hanaga siiyo.
Walaalkay Cabdifataax Nuur Mataan.
Ex xildhibaan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo, ahna madaxa arrimaha amniga iyo siyaasadda. Waxaa weeye halgamaa shahiid uu shahiiday, hadafkiisuu ku shahiiday, hadafkiisuu ka run sheegay, si geesinimo leh ayuu ku dhintay. Maantana kama xumi waddadii uu ku dhintay, aad baa ugu faraxsanahay inuu yahay ehlu janno, hadafkii uu ka run sheegay oo si xaqa uu u qaatay inuu ku dhinto asagoo ku qanacsan. Anna waxaan kula qanacsanahay sida ayada ah, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu jannata firdowsa ugu bishaareeyo. Anna waxaan ballanqaadayaa nafsadayda wixii isaga uu ballanqaaday inuu oofiyo oo dhexda uu kaga tagay inaan dhammaystiro intaana ay nafta igu jirto.
Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.